Dhammaan dadka reer Berbera, reer Waddani, isbeddel doonka halkan jooga, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isu soo baxa maanta halkan ay isugu soo baxeen reer Berbera ee ay ku muujinayeen dareenkooda isbeddelka ee ay doonayaan in lagu beddelo xukuumadda la ambatay xilkii loo igmaday iyo hogaamiyaasha ku fashilmay ee Kulmiye ee dadkii iyo dalkii halleeyey, dareenkooda iyo shucuurkooda inay muujiyaan. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa reer Berbera oo aan eegin qabiil, eegin iyo reernimo, balse eegay qarannimada oo damiirkoodu faray inay qarannimadu u tahay halbowle iyo muhiim. Mar labaadna iyadoo bacadkaasa ilaa saaka u taagnaa, waxaanay ka turjumaysaa damiirkooda ka xoog badan oo muujinaya doonistooda inay xaqiijiyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadka reer Berbera ee xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib, waxaan idiin ballan qaadaynaa rajada ay sugaysaan xisbiga Waddani oo ah rajada shacabku sugayo inaannu xaqiijinno insha Allahu tacaala. Rajada ay sugaysaan inaannu xaqiijinno oo Berbera haddii halkan laga sheegay in ay ku dhiban yihiin dadka shaqaalaha oo marka horeba ah dadka ugu badan dadka joogaa dad yacni xoogmaal ah ama shaqaalaah oo lagu dhibo oo lagu cadaadiyo oo lagu tacadiyo, waxaanu u ballan qaadaynaa in meesha laga saari doono, xisbiga Waddani uu ka saari doono iyo xukuumaddiisu ay ka saari doonaan tacadiyada ay dadku tebayaan ee xuquuqdooda dastuuriga ah ay ka tebayaan ee ka waayeen maamulka jira, mid hoose iyo mid saraba. Waxaanu beddeli doonaa nidaamka noocaasa ee cadaadinaya ee ah in dadka la cadaadiyo oo la cidhiidhiyo si ay u raacaan. Waa wixii la odhan jiray jawca kalbak, carabiga lagu jawca kalbak liyatbacak, eygaaga gaajaysi siduu kuu raaco. Waa waxay dunidu mar hore dhaaftay oo laga gudbay. In qofka damiirkiisa la garaacaa waa wax aad iyo aad iyo aad u foolxun oo xuquuqda aasaasiga ah ku reeban, shareecada Islaamka ku reeban, bini aadamnimada ku reeban. Waxaanu wax ka bedeli doonaa oo insha Allahu tacaala bulshadu mahadin doontaa laydhka ay ka cabanayaan, ama inuu noqdo bilaash ama qiimo jaban insha Allahu tacaala oo affordable ama ay awoodi karaan ayaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa. Ma odhanayno maalin iyo habeel baanu ku bedelaynaa, waxaanu se u sacyaynaa oo u soconaynaa oo ku dadaalaynaa oo ka dhabaynaynaa ballanqaadkayaga ku qoran barnaamijka siyaasadeed ee ka turjumaya arrintaa. Waxaa sidoo kale aanu ballan qaadaynaa isbeddelka aynu soo wadnaa inuu dalkoo dhanna u adeego, Berbera aynu maanta joognana la arko insha Allahu tacaala Berbero isbeddeshay, Berbera oo isbeddeshay insha Allahu tacaala. Berbera sida maanta dadka kooban ee ka shaqeeya oo keliya joogaan inaanay noqon ee Berberi noqoto meel loo soo dalxiis tago, Berberi noqoto meel dhaqaalaha dalka siday halbowlaha ugu tahay halbowlo ah, Berberi noqoto dekedeeda iyo ganacsigeedu inuu la tartamo kuwa caalamka, inuu la tartamo insha Allahu tacaala. Si taa loo xaqiijiyana, dhammaan dadyowga heshiisyada la galay oo laga yaabo in si qaldan dadka qaarkii loo turjumo ee dowladnimada aynu la galay, hadday yihiin heshiisyada kala duwan iyo dowladaha kala duwan, waxaanu ka sii ambaqaadi doonaa halka yaalliin, waxaanu hirgelin doonaa oo horu marin doonaa annagoo eegayna masaalixda dadka iyo bulshada Somaliland eegayna, sidoo kale dhowrayna oo ilaalinayna dadka ina maal gashanaya xuquuqdooda iyo yacni waxay inaga mudan yihiin ee aynu heshiiska ku gallay. Dowladnimadu ma aha inta marba nin fadhiisto inuu wixii hore kansalo, ee waa continuation ama waa socodsiin. Dowladu way isdhaxlaan.
Dowladda wadda ka dambaysay dhaxashaa, halkii ay maraysay way ka sii qaadaa, wixii qaldan way saxdaa, wixii kalena way horumarisaa. Insha Allahu tacaala waanu horumarinaynaa, waanu socodsiinaynaa wixii dadka iyo dalka u dana, mana hagranayno ee waxaanu doonaynaa inay halbeeg u noqoto heshiisyada la galaa in dadka la aamino oo dalka la aamino oo dunidu inagu soo hirato haddii Allah wadal ogolaado. Sidaasaynu doonaynaa Berbera oo noqota sida maanta, yacni loo soo shaqo tago keliya aan ahayn, laakiinse inay dadku aaminaan inay dhaqaalaha halbowlaha ay u tahay, ay halbowlo u noqoto, in dadka xoolaha dhaafaya iyo dadka dhaafaya ku xasilaan oo Berbera loo soo beratama haddii Alla ka dhigo ayaynu doonaynaa biidni Illahi tacaala. Waxaanaynu leenahay dadka reer Berbera waa inaynu diyaarinaa, marka laga tago dowladdu inay arrintaa u sacyayso, dadka reer Berbera iyo degaankana waxaa laga doonayaa inay soo jiitaan oo soo dhoweeyaan oo gogoldhig u sameeyaan oo ay dadaalka xukuumadda isku barbartaagaan si arrintaas u suurto gasho. Ugu dambayn, dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, himiladiinnii dheerayd ee ay inta badan sugayseen ee ahayd in dalkanu noqdo mid madax bannaan oo beesha caalamka ka mid ah oo calanka Somaliland uu ka babado United Nationka, ayaanu u saciyeynaa inaanu xaqiijinno oo u soconaynaa oo u dadaalaynaa oo wixii kaste uu nooga baahdo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa. Isbeddelka insha Allahu tacaala ay ummaddan u ayda baanu u saciyeynaa. Kaasaynu doonaynaa u dhabar adeegtaan, kaasaynu doonaynaa u codaysaan. Kaa sidii aynu u xaqiijin lahayn waxaa ugu horeeya codkiina ugu horeeya oo musharaxa ku doorataan lambar 1 oo xisbigaa ku doorataan lambar 9. Waxaanu idinka doonaynaa inaad labada codba suurto gelisaan, labada cod ee codka madaxweynaha iyo codka xisbiga ayaanu idinka doonaynaa haddii Allah wadoola ogolaado. Waa mahadsantiisa.